Aad iyo aad ayaa u liitaan, 100% ayaa u liitaan. Walaayoo ka jiifaan mase meeliyoo barya galaayaan waxa waaye, ma aragtay, derbaal waaye, derbaal sharaaci ayaa guri u ah. Meesha annaga ta joogno oo xafladdan noo dhigay guri sharaf leh, qurux badan, Ilaahay sharaf leh, qurux badan oo dad lagu soo dhoweeyey weeye. Laakiin maanta anigoo derbaallay ku seexdahayn ayaa maantan hanii dhowaayday. Fiiri, kuwaan qurmoon waay, kuwa masaakiina waay, fogey nima dhihin. Taasaa sharaf idin eh, taasaa sharaf ii mudnaan eh. Waa idin ducaynaynaa, 114-ta idinka ducaynaynaa. Linkii cuuryaamin oo hindhala'aan eh ama cuuryaan eh soo dhoweeyi waaye, dowladnimo lin raba ma aha. Lin ma aragtay xoolaha qabo ayaa qabeen, haddii uu soo dhoweyn dhibkeeda leedahay. Waxaa idinku mahad celinaynaa ama idin ducaynaynaa inay garab nanasay.
Munaasabadan oo sharafta leh, 1-da Luulyo, oo dadka baahida gaarka maanta xisbiga cadaaladda nooga yeeray oo nagu xafladan noo qabtay, waa ugu mahadceliyeynaa. Madda labaad, dadkan baahida gaarka ah waxaa weeye dad oo maanta laxadkooda qabo maaha, ummaddana wax la qabaan in maaragtay walaalahooda ay la qayb qaataan, ay farxadda ay la qayb qaataan, ay meesha waa ku jirtaa. Waad ku mahadsantihiin, waa nugu soo dhawaysan xafladan. Jasaakumullahu khayran idin leenahay. Guddoomiyaha Muungaab, waad mahadsan tahay. Guddoomiye naafada oolba adig waa xasuusanaa jirtay, haddana waad ku mahadsan tahay xafladda maanta waa nagu soo dhaweysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qada sharafta ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa munaasabadii 1-da Luulyo. Waxaan ku jirnaa maalmihii xurriyadda iyo israaca labada gobol, waqooyiga koonfur, ay ka dhisantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina, inaa casuumaadii aan idiin samayna maanta aad noogu timaadeen. Tan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka wuxuu go'aansaday in aan qada sharaf u samayno, aan la damaashaadno oo aan la qadayno dadka baahida gaarka qabo ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, oo idinka aad ugu horreysiin. Waana mid ka mid ah ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu u asaasan yahay, uhiilinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta taran ama kuwa baahida gaarka qabo. Waa qodobka 11aad ama faqrada 11aad ee ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Markaan annagoo taas ka duulayno iyo guud ahaan dee mabaadi'da guud ee Islaamka ee ah in la iskaalmaysto oo dadka maaragta baahida gaarka qabo iyo masaakiinta la gacan siiyo, ayaan maanta waxaan go'aansanay inaan munaasabadan 1-da Luulyo aan xalay guud ahaan dadweynahaan la damaashayne, maantana inaan dadka baahida gaarka qabo aan la qadayno oo la damaashayno. Ilaahay mahadle, xafladii noo maaragtay si wanaagsan noogu dhameeyey, kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Haddana xisbiga Cadaaladda ee Horumarka maqarkiisa iyo xaruntiisa maaragtay caasimadda ayuu idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taagannahay garabkiina ayaan nahay. Wax weyn ma idin siinin, laakiin niyaddeena idin tusayni. 1-da Luulyo maxaan ku dhihi lahay hambalyo, adinkana caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay mar walba xasuusnaadaan dadka baahida gaarka ah qabo, ka qayb galaan maalmaha faraxa ah in ayagana lasoo xasuusto. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafaddana waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.